Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diradda ku saari doonaa gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi Itoobiya, xilli uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada gaarka ee Liyu Booliska ee deegaanka Amxaarada iyo ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya, kadib markii ay amar deg dega ku bixiyeen in gebi ahaanba ay soo xareeyaan hubka laguna sameeyo hubka dhigays ciidamada deegaanka Amxaarada, taasi oo ay ka godoodeen gebi ahaanba maamulka iyo weliba ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi. Qodobkaasi waxaan idinka haynaa faahfaahin xoogan oo ku saabsan dagaaladii dhacay iyo weliba xaalka meesha uu marayo deegaanka Amxaarada iyo weliba banaanbaxyo waaweyn oo ka curtay deegaankaasi. Tigreega ayaa indhaha ku haya gebi ahaanba waxaa laga yeeli doono deegaanka Amxaarada, iyagoo aan weli wax wara ka soo saarin hubka dhigista lagu sameynayo ciidamada gaarka ee Liyu Booliska. Qodobada kale ee dadka ambaba ay aada u taxliilinayaan laisla dhex maraya ayaa ah in gebi ahaanba aan hubka laga dhigi doonin deegaanka Oromada, kadib markii la sheegay in sabab gaar ah ay u yihiin ambaba aan looga dhigaynin ambaba aan loogu sameynin hubka dhigis ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Amxaarada. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa durba tilmaamahaya in arrintan oo idinlaga dan leeyahay in ciidamada deegaanka Soomaalida ay tahay midda looga gol leeyahay baabi'inta ciidamada Liyu Booliska. Qodobo kale ayaa inoo raaci doono oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka City, oo aad moodo in mar kale laysu hub urursanaya, maadaama ay labadii beri ee u dambeysay aysan jirin hub culus iyo weliba dagaallo culus oo ka dhex maraya amaba ku dhex maray ciidamada gaarka ee Liyu Booliska ee deegaankaasi iyo weliba kuwa soo duulay ee danaakirada. Barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo, waxaana ila daadihin doonaa saaxiibkay Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi Itoobiya. Shidow, soo dhowow. Bal haddii aan ku bilowno xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Amxaarada, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Farogodow. Deegaanka Axmaarada xaaladdu aad iyo aad bay u qasan tahay. Xaalad siyaasadeed oo aada u qasan baa ka taagan, iyadoo dagaallo culusi ay maalinimada shalay kasoo bilowdeen gobolkaasi oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo ciidamada deegaanka Axmaarada, oo gebi ahaanba amar diiday hubka dhigistii ay dowladda federaalka Itoobiya soo jeedisay. Waxaan wada ogsoonayn dowladda Itoobiya in ay go-aansatay ama gebi ahaanba ay qalinka ku duugtay, guddina la magacaabay inay hubka laga dhigo ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo iyo ciidamada adag, guud ahaanba ciidamada Liyu Boolisyada ee deegaanada dalka Itoobiya, ayadoo lagu bilaabay deegaanka Axmaarada. Hase yeeshee deegaanka Axmaarada ayaad moodaa arrintaasi inuu gebi ahaanba gaashaanka u daruuray, ayadoo saraakiisha deegaanka Axmaaradu ay hoosta kala hadleen ciidamada, ayna ugu baaqeen inay gebi ahaanba diidaan cidda waxna diidi karta waxna yeeli karta in ay ayaga yihiin, ayadoo moodaa arrintaasi inay gebi ahaanba ay fashilantahay. Deegaanka Axmaarada ilaa shalay ilaa waqtigan aynu joogno xaaladiisu aad bay u qasan tahay. Dibadbaxyo aada u ballaaran ayaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn, waa sida Baxardaar iyo Gondar iyo gobolkan buuraleyda ee Wodia. Guud ahaan waxaa ka dhacay dibadbaxyo aada u waaweyn oo guud ahaan gobolkaasi ayna wax isu tallaabay una jirin, ayadoo sidoo kale ciidamadu gebi ahaanba ay deegaanadaasi ay sida roobka ugu yaacaya meel kasta, oo ciidamadu hubkooda wataan, ay xeryahooda kasoo baxeen, buuraha ay fuulayaan, milatarigii uu meel kasta taagan yahay, taangiyadii uu la soo baxay. Xaalad dagaal oo colaadeed oo aada u culus ayaa gobolkaasi ka taagan. Waxaad moodaa gobolka Axmaaradu inuu weji kala galay aanan la mahadin doonin, ayadoo ciidamada deegaanka Axmaaradu ay ka mid yihiin ciidamada ugu awooda badan ciidamada Liyu Booliska ee deegaanada dalka Itoobiya. Ciidanka deegaanka Axmaarada waxaa laga baqayaa in ay jamhadeeyaan ama ay dagaal aan daba dhammaad lahayn dowladda Itoobiya la galaan, iyadood moodo dowladda Doctor Abiy Axmed gebi ahaanba inay ku fashilmayso usukeenida dalka, marba meesha meel kale ay ka furanayso.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Hawshani waa hawl socotaa la yidhi oo gebi ahaanba ciidamada deegaanada lagu samayn doono. Marka Tigreega iyo deegaanada kale ma ka hadleen mise weli iyagu wax qorshe kasoo saareen ma jiro?
Maamulka Tigray mayna ka hadlin. Maamulka Tigray arrintan daaqada ayay ka fiirinayaan. Waxay fiirinayaan dowlad deegaanada kaleeta, maadaama ciidamadan uu kharashaad badan ku baxay, ciidamo muddo dheer lasoo dhisayey, qoomiyad walba qoomiyadnimadeeda iyo awoodeeda iyo dowladnimadeeda ciidanka ay ku ilaashanaysay iyo jiritaankeeda iyo sharafteeda ay ku ilaashanaysay ay yihiin ciidankana ciidanka Tigray ay dhisan yihiin. Bal qowmiyaduhu sida ay uga jawaabaan iyo tallaabada ay qaadaan ayay Tigraygu fiirinayaan. Haddii Abiy Axmed uu ku guulaysto ciidamadan inuu kala diro ama Axmaare iyo Soomaali iyo Canfar iyo kasoo wada adkaado oo gebi ahaanba uu wadada kusoo dhigo sida uu rabo uu ka dhigo, Tigrayga laba mid ma markaa u bannaan: inay dagaalamaan oo ayagii milatariga Itoobiya mar kale ay fooda isdaraan oo Axmaaradii Abiy Axmed garab taagnaydna ay meesha ka baxdo oo mar kale xaalad siyaasadeed ay halkaasi ka qaraxdo.
Iyo inayba ayagu halkaasi ka joogaan oo Abiy Axmed iyo qolyahan kale intay hadda foodas daraan oo Axmaari iyo Soomaali oo dagaalo kale ay qarxaan, meeshaasi uu Abiy ku fashilmo. Marka xaaladdu aad iyo aad ayay u adag tahay. Marka marba marka ka dambeysa xaaladdu way ka sii daraysaa, colaaduna aad waxayna u badan tahay Tigray inayna marnana aqbali doonin cid, inayna marnana aqbali doonin hubka dhigistan, maadaama ay Tigray ay ayagu gundhig u ahayeen federaalismka. Dagaalkii aan ogeynay labada sano ka socday gobolka Tigray wuxuu ka bilowday waxay ahayd arrintan arrimo la mid ah. Abiy Axmed maalinkii la doortay qorshayaasha u degay ayaa waxay inuu federaalismka baabi'iyo. Abiy Axmed kow wuxuu ka soo bilaabay inuu xisbiyadii badnaa uu baabi'iyo oo hal xisbi dalka ku soo reebo. Waa kii yidhi dastuurka waan faragelinaynaa, waxbaan ka bedelaynaa. Tigray waxay kaana dastuurkaas ah. Maantana waxay joogtaa ciidamadii, berrina calankaa ku xiga, beri dambena waxaa ku xiga calaamihii astaamadaha dowlad deegaanada ayaa ama maamul magaalada caasimadihii dowlad deegaanada magacii lagu yeeri jiray ayaa ku xiga. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Dadweynaha Etoobiya lama saadaali kara meesha uu ku socdo. Waxay u badan tahay Etoobiya wadadii ay ku burburi lahayd ee jamhada aan la garanayn meel ay ka dabqaataan ay ku habsan lahaayeen, ee guud ahaanba Etoobiya colaad ayna mahadin doonin ay gela inuu wadada saarad moodaa. Xoogagan Tigray waqtigay dalweynaha Etoobiya qabsadeen waxay ogaadeen dadkani inay yihiin dad wax fahmay, dad la maamuli karo, dad la xukumi karo, in had siyaasadda keliya lagu maamuli karo inay tahay in la dhaho qolo walba xaqiinimada haysataana maxaa inaga maqan, ciidamadiinii xoogga, booliskii, nooc kasta inagaa ismaamula, waxa inaga dhexeeya waa calankaas iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo lacagtaas. War nin walba intaa maada ku qanacsaneen waxaas Etoobiyaan ku wada joogeen. Abiy waxaad moodaa intii inuu baabiinayo. Yaa Abiy maanta ka yeelaya in loo laabto waqtigii dhargii, in loo laabto hal ciidan oo la garanayn cidu yahay oo laga hadda waxaa la leeyahay ciidamada militariga Etoobiya dhan dhammaan waa qowmiyadda Oromada la leeyahay. Wax ku jiro oo kale qowmiyada lasoo qora male. Wuxuu ka faa'iidaystay labadii sano ee dagaalka uu ka socday gobolka Tigray ayuu maalin kasta wuxuu soo saarayay 600, 200, 300 gobolka Oromiya laga keenay. Ciidamadii sidii ah militariga Etoobiya hore dhan hubka ugu dhigay. Dagaalku markuu kusoo jabay waa wixii maxaabiista ay Tigray u hayeen ay lahaayeen 10,000 baan haynaa, 3,000 militariga Etoobiya hore u ahay Tigray ay tababareen ee qowmiyadaha Etoobiya dhan ka koobnaa. Wixii markaa Tigray soo fasaxeen ay hubkii kasoo qaateen, Abiy Axmed dib muuna u qorin, nin walba gurigooda toos usii aaday. Kii lagu tumay inuu maxaabiist Tigray waa la dilayba. Marka xaaladda taagan waxay tahay militariga Etoobiya ee Abiy uu haysta ee dalweynaha Etoobiya waa maamulay waa kee? Militariga Etoobiya waa kii gobolka Tigray dagaal ku jabay, waa kii toban toban kun isu dhiibay. Militarigan waa kuwa Abiy qortay, waa ciidamadan cusub ee maalinta dhoolatuska sameynayay, waa militari Oromo aha. Haddana meesha waxaa ku jirta inaan ciidan Liyu Booliska Oromiya dabka laga dhigaynin. Wadanka Oroma raba inay qabsato. Axmaaradu way fahansan tahay, inkastoo ay Soomaalida iyadu daciif tahay oo tahayba dee iyadu waxeeda aan tirada ku jirin, hase yeeshee qowmiyadda Axmaarada wadada la mariyo unbay deegaanada kalena marayaan. Marka Tigray waxay u badan tahay inaan arrintan yeelin. Nimanka Tigrayga waa niman xiniya cadda ah, ma yeelayaan dulan inta uu qof ka nool yahay. Etoobiya awoodda artay leh oo dalalka awoodaha leh sida Ruushka, Shiinaha, Turkiga ay gebi ahaan garab taagnaayeen oo diyaaraduhu hawada sa u yaacayeen ayaa waxa ay ku dhigeen. Maanta oo qowmiyaddii Axmaarada ee 30-ka malyan ahayd ee Tigray la dagaalantay ay Abiy ka soo horjeedo ama buuraha ay ku jirto, Abiy Axmed uma suurtagelayso inuu tallaabo sii wada siyaasadda inuu wax ka bedelo run.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira oon wax ka weydiin doonaa hadduu Rabbi idmo daawadayaal deegaanka Soomaalida iyo weliba qowmiyadda Oromada oo la sheegay iyaga laftigooda inaan hubka dhigis lagu sameynin. Arrintan ayaan wax ka weydiinay Bidhaan. Bidhaan oo asaga laftigiisa ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya. Bidhaan oo sidaad la socotaba Shida wuxuu ka hadlay qowmiyadda Amxaarada iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Ma isleedahay saameyn noocee ayay Soomaalida ku yeelan doontaa? Oromadase maxaa hubka dhigis iyaga loogu sameyn waayey ciidamadooda Liyu Booliska?
Wallaahi waa arrin cusub oo hadda Etoobiya ku cusub, aad noolala yaaban yahay nidaamka hadda uu u waajahaya arrintan Abiy Axmed. Inkastoo iyaga ay sheegeen in marka hore ay la wadaageen dowlad deegaanada madaxweynayaashooda dhammaan ay kala tashadeen, wadatashiina arrintan mataqaana ay ku timid. Arrintaana mataqaana waa ceebteeda waxaa leh madaxweynayaasha hadda jooga dowlad deegaanada oo kaanaga ugu horreeya Mustafa Maxamed Cagjar, in mataqaana uu ku guul daraystay in ciidamadiisi mataqaana ay sii joogaan ismarkaana ay hubka ay ka dhigeen. Ciidamada Oromiya waxaa loo leeyahay iyaga mataqaana jabhad bay la dagaalayaan, saas daraadeed mataqaana hubka lagama dhigayo. Jabhadda ay la dagaalayaan taa annaga la dagaalana ka weyn, annaga Al-Shabaab baan hortaagana, argagixisa hortaaganahay oo la dagaalayna habeen iyo maalin. Iyadoo taas ay dowladda Etoobiya og tahay in laga gado mataqaana fikrad ah in kuwa Oromada jabhad bay la dagaalayaan, suurtagal mataqaana ma aha. Marka Haddii maanta ciidamada Liyu Booliska Soomaalida haddii hubka laga dhigo oo mataqaanaa la yirahdo iska kala taga, dee waxay noqonayaan waa laogyahay. Dhammaan intay baxaan bay mataqaanaa shaab noqonayaan, waxayna imaanayaan gudaha dalka Etoobiya, wayna yaqaanaan dhulka. Haddii caqabada ka imaanaysa, dhibaatada ka imaanaysa ka daran midda hadda mataqaanaa laga cararayo. Marka Abiy haddii uu maskax iyo fikir uu leeyahay, dhulkaa badbaadiyo. Haddii uu badbaadin waayo, Oromada hadda uu ku tashanay uu sheegayo, wallaahi waa xaqa intay shaab soo galaan inay mataqaanaa gobolkiisa meesha ugu khayraadka badan weeye intay dhex fadhiistaan ay balaa ka dhici doonto, way gelayaan. Hadda ciidanka shaabaa laga celinaya gobolka Afdheer, xaggee u socdeen? Ilaa Shaa way u socdeen, wayba sheegeenba. Waayo waxay dhaheen Etoobiya muslimiin badan baa mataqaanaa ku nool oo Oromo ah. Raggii la socda Oromay ahaayeen hogaaminayay, halkaasay saldhiganayaan, ma warrabaan dhulka Soomaalida. Waa dhulka Soomaalida wax Ma xamili karaanba.
Ma xamili karaan.
Meeshay u dan leeyihiin marka waxaa weeye inay halkaa ay galaan iyo Oromada.
iyo Oromada gudaha.
Haddii mataqaana maanta uu leeyahay jabhad bay la dagaalayaan kuwa Oromada, annagoo jabhad baan la dagaalaynaa oo ka awood badan kuwa ayaga. Kuwan asaga la dhasheen mataqana wuu la heshiin karaa, kuwaan la heshiin karin meesha mataqana ayaa joogo. Marka ciidamadan in sooda loo daayo iyo mataqana ay ku fiican tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.